Shirka madasha horumarinta Puntland ayaa ka furmay magaalada Garowe. Madashan oo laasay sanadkii 2016-kii ayaa doorkan looga hadlayaa sareynta sharciga, cadaaladda iyo amniga Puntland. Shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda qorsheynta, amniga, cadaaladda iyo hay-adaha garsoorka dowladda. Shirkan intuu socdo waxaa aada loo lafagurayaa sidii kor loo qaadi lahaa sareynta sharciga. Mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa sheegay in shirkan uu muhiimad gaara leeyahay, islamarkaana uu ahaa mid aada loogu baahnaa, iyadoona doorkan xoogga la saarayo sareynta sharciga. Ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Puntland Cabdalla Xasan Cabdalla iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Puntland ayaa madasha ka hadlay.
Madashani waa hindise loogu talagalay inay farsamo ahaan fududeyso hufnaanta iyo waxqabadka geedi socodka lagu xaqiijinayo fulinta ujeedooyinkii hortabinta lahaa ee qorshaha horumarineed horumarinta Puntland. Hadafkuna waa in Puntland xaqiijiso doorkeeda ku aadan qaybka noqoshada fulinta ballanqaadyada ajendaha caalamiga ah ee himilooyinka horumarka waara iyada iyo doorka dowladnimada, iyadoo la marayo ku dhaqanka shuruucda, sare u qaadidda heerka adeeg bixinta hay-adaha dowladda iyo yareynta isbarbaryaaca jiri kara.
Isleeyahay haddii sektarka cadaaladda iyo sektarka amniga ay helaan horumar, Puntland waxay helaysaa horumar taabagala, wax badan ayaa hirgelaya. Annaga security subsector ahaan, hoos haddaan usii galo, waxyaabo badan ayaan wada qabanay saaxiibada caalamiga ah.
Ugu dambeyntiina waxaa dhankeeda ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, Maryan Maxamed Abshir.
Aan maanta isugu nimi waxaan kaga hadlaynay sareynta bahda cadaaladda, in lagu lafaguro oo lagu ogaado sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka horumarinta bahda cadaaladda, in la isku wareysto caqabadahaas oo ah kuwa laga soo wada aruuriyey sectorska cadaaladda oo dhan. Bilow buu ahaa shirkan maantay, wuxuu ahaa horudhac. Waxaan rajaynayaa in aan meel fiican ka gaarno, horumar iyo sii socod waqti badan aan gelinno. Marka waxaa loo baahan yahay gacmo wadajir in ay maaragtay wax lagu qabto.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.